Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ma kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Ogaal oo xiliyadan oo kale baanin waxaynu ku dul istaagi doonaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gurmad iyo gargaar degdega u fidinaya beesha Dhulbahanta ee ku dhaqan Laascaanood, isaga oo sheegay in heel iyo hooba uu la garab istaagayo, isagoo war xasaasi ah ka soo saaray arrimaha iyo xiisadda ka taagan gobolka Sool, iyo oday dhaqameedka ah beesha Hawiye oo war muran dhaliyay iyagana kasoo saaray dhankooda oo ku aadan Somaliland iyo gobolka Sool. Xaaladahaas ayaynu barnaamijkeenan ku qaada dhigi doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Haddana u diyaar garooba qeybaha hore ee warkeenna. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay, sidoo kalena uu tacsiyeeyey, inta dhimatayna caafimaad uu rajeeyey, isagoo sheegay in dadka reer Khaatumo ay yihiin dad sharaf leh oo gobonimo u dirir ah, sidoo kalena la ogaa in ay kaalin weyn ka geysteen xornimadii Soomaaliya. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan hoos loo dhigi karin beesha Dhulbahanta. Ayaa waxa uu ku sheegay in geesiyaasha iyo garaadyada iyaga ay kasoo fircamaan, sidoo kalena ay yihiin dadka Soomaaliyeed dadka ugu qiimaha badan. Waxa uu ku sheegay in Daraawiishtii ay yihiin, islamarkaana xushmayn iyo wanaag gaar ah cid kasta oo Soomaaliyeed ay ka mudan yihiin. Waxa uu dhaliilay, cambaareeyeyna xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwo markaasi aan gobonimo dareernimada iyo wanaagga ay huweysan yihiin beesha Dhulbahantee aan waxba ka fahmi karin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay u hiilinayaan ayna garab taagan yihiin, isagoo markaasi si weyn uga xumaaday ugana xanaaqay dhibaatada iyo xasuuqa ba'an ay Somaliland u geysadeen walaalahooda reer Laascaanood. Waxa uu sheegay in marnaba waxaasi una aqbali karin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sidoo kale shacabku ay u yaqaaneen Xabiibulmalaayiin, ayaa arrintani soo faragelinaya. Waxaa la sheegayaa sidoo kale shacabka reer Khaatumo ee SSC in iyagana dhankooda bogaadin iyo wanaag badan ay u hayaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo intii xilka uu ku fadhiyey waxaa la arkayay inay taageero badan ay u muujinayeen, si gaar ahna beesha Dhulbahante ay isku qadariyaan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani ayaa u muujinaysa farxad markaasi ay ku reynreyn karaan shacabka reer Khaatumo State. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrinkani markii uu ka hadlay kadib waxa ay bogaadin iyo ammaan ay kala duldhaceen shacabkii reer Laascaanood ee halkaasi lagu xasuuqay, sidoo kalena kalsooni buuxda uu ku abuuray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga ah nin markaasi aan gabanin, sidoo kalena geyga Soomaalida aad ay u xushmayso, ayaa waxa uu uga digay Somaliland in ay faragelinta ka dayso reer Sool, islamarkaana haddii ay ka dayn waayaan ta ka raacdaa in markaasi iyagu ay ka shalaytoon doonaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Khaatumo State ay tahay hoygii nabadda iyo sidoo kale hoygii gobonnimada. Waxa uu sheegay in dagaalkii koonfurta Soomaaliya iyo xornimadii ay gacan weyn ay ka geysteen, iyagana ay ka dambeeyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay yihiin dhal Daraawiish, aynana mudnayn in xasuuq iyo faragelin markaasi lagula kaco. Khaatumo State waxa uu sheegay inay tahay gobol gaar uga goosanaysa una madax bannaan, aynana habbooneen in xataa Puntland ay hoos tagaan. Waxa uu sheegay in Puntland laftigooda caqabad ku yihiin Khaatumo State iyo horumarkeeda iyo madax bannaanideeda, iyadoo uu ku sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in uusan dan ka lahayn, islamarkaana uu rabo in gobolkaasi gacanta kusoo dhigto oo keliyaha, balse dadka masaakiinta aha ee la dhammaynayo lana xasuuqayo uuna danaynaynin, uusana arkin ee u muuqato gobolka iyo gacan ku-hayntiisa oo keliyaha. Waxa uu ugu baaqay beesha Dhulbahante inay iyaga iskood isku taagaan, sidoo kalena ay ka madax bannaanaadaan maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland.
Dhanka kale, oday dhaqameedyada beelaha Hawiye ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xiisadda maalmihii dambe ka taagnayd magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo ku taliyey in la joojiyo durbaanka colaadeed ee qabiilaysan. Odayaasha oo kulan warbaahineed ku qaabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya aysan xiise u qabin dhiig daata, islamarkaana laga shaqeeyo nabadgelyada. Annaga oo ku hadlayna magaca odayaasha Hawiye, waa ka tacsiyeynaynaa wixii dhintay, Allah u naxariisto, intii dhaawac ahna Allah ha shaafiyo. Musiibadii ka dhacday Laascaanood iyo mushaakiladii ay keentay hanti burburta, waxaan leenahay beddel khayr qaba Allah ha siiyo walaalaha meesha ku dhibaatooday, ayuu yidhi Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Dadka meesha Laascaanood isku haysta waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, wax kastana wadahadal ayaa lagu dhammeeyaa. Dagaal wiil kuma dhasho ee wiil ayaa ku dhinta. Waxaa ku baaqaynaa nabadda meeshaas ka jirta in aan la luminin. Sidoo kale waxay ugu baaqeen waxgaradka iyo shacabka reer Laascaanood in xiisadda taagan ku dayaan xal aan ahayn xabad, islamarkaana isugu yimaadaan gole weyn oo loo dhan yahay. Xabadda qoriga waa in laga baxshaa oo caqliga iyo aqoontu shaqayso. Waxaa kale oo soo jeedinaynaa durbaan colaadeed annagu ma jeclin oo Soomaaliya lama rabno. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo durbaanka colaadeed ee weliba qabiilaysan. Ugu dambeyntiina waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in qaab degan oo xikmadaysan uu u xalliyo xiisadda Laascaanood, xilli ay shalay gudaha magaalada ka saartay ciidamada fara badnaa ee markaasi ku sugnaa ama ku soo daadgureynayay magaalada Laascaanood. Dadka qaar ayaa dhaleecaynayay baaqa odayaasha Hawiyaha, iyagoo ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen in ay toos u dhaleeceeyaan maamulka Muuse Biixi ee ciidankiisa ay dadka shacabka ku dileen Laascaanood, halka ay isbarbar dhigeen shacabka la dilay iyo ciidanka wax dilay. Hadalladaas ayaa inta badan baraha bulshada qabsaday, islamarkaana odayaasha waxaa laga yiri in ay dhinac u badan yihiin. Sidoo kalena waxa ay ka xumaadeen dadka kasoo jeeda Laascaanood in ay isbarbardhig ku sameeyaan ciidamada militariga ee Somaliland ee dadka xasuuqay iyo sidoo kale dadka la xasuuqay ee shacabka ee masaakiinta birmagedyada ah ee dhibaatadaasi lagula kacay.